War-saxaafadeedkan oo shirkadda adeega korontada ee Indhabirtu ay kaga cabanayso wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Shirkadda adeega korontada ee Indhabirta oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalku, iyadoo mar walba uu hoggaansan hannaanka dowladnimo iyo nidaamka dalka u yaalla, haddana waxa ay walaac weyn ka qabtaa oo ay ka cabanaysaa habdhaqanka wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo tacaddi iyo awood sheegasho maamul u adeegsanaya shirkadda Indhabirta. Waa sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Wasiirkaas oo shirkaddu ay ka tabanayso cadaalad darro iyo inuu dhinaca saarayo shirkado hore uu maamulkeeda u joogay ka hor inta aan xilka loo magacaabin. Waxaanaanu cabashadan gaadhsiinaynaa dhammaanba cidda ay khusayso. War-saxaafadeedka shirkaddu waxaa kaloo ay kusii tidhi: Shirkadda Indhabirta National Group of Companies oo la aasaasay horraantii 90-meeyadii markii dalka lagu soo laabtay, waxa ay ka soo qayb qaadatay kobcinta ganacsiga, fursadaha shaqo abuur iyo guud ahaanba dhismaha dalka. Waxaanay mar walba u taagan tahay ixtiraamka iyo mabaadi'da ganacsiga xorta ah, iyada oo dhowraysa dhammaanba shuruucda dalka u taalla, gaar ahaana xeerka tamarta. Balse waxa aanan marnaba oggolaan doonin tacaddiga iyo waxyeelada uu shirkadda ku hayo wasiirka macdanta iyo tamartu. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Wasiir Jaamaca ka hor inta aan loo magacaabin xilkan uu hadda xukuumadda ka hayo, waxa uu ahaa guddoomiyihii shirkadda Sompower oo uu tartan dhinaca ganacsiga ah ee ka dhexeeyo shirkadda Indhabirta National Power, waxaana uu wakhtigaasi kula kacay shirkadda ficillo abuuri karayay fawdo. Waa sida war-saxaafadeedka loo dhigay. Haddaba sida uu dhigaya baa lagu yidhi war-saxaafadeedka xeerka tamarta ee xeer lambar 81/2018 ee doorka muhiimka ah ee tamartu kaga jirto horumarka Somaliland. Shirkadda National Power ee Indhabirtu mar walba waxay diyaar u tahay kamidho dhalinta iyo inay helaan bulshada Somaliland tamar iyo qiimo jaban, waxaanay diyaar u tahay inay la shaqayso cid walba oo ku howlan horumarinta tamarta Somaliland. Sidaa darteed ayaa war-saxaafadeedka lagu sii yidhi: arrimaha la yaabka leh ee shirkadda National Power ka tabanayso wasiirka macdanta iyo tamarta ee aanu kala kulannay waxaa ka mid ah in bishii Julaay 2018 oo ah sanadkan aynu ku jirno ay shirkaddu wasiirka u gudbisay laba codsi oo kale ahaa ogolaanshiyo samaynta xarun cusub iyo sidoo kale dabjoojin lix goobood. Waxa uu wasiirku isagoo arrintaasi ka hortegaya kaga jawaabay qoraal fajiciso ku noqday shirkadda, kaasi oo uu sheegay in uu gebi ahaanba joojiyey dhammaanba shirkadaha laydhka in ay samaystaan xarumo cusub iyo weliba xoojinta korontada iyo sidoo kale debgelinta xitaa guryaha. Gebagabadii ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay shirkadda laydhka ee Indhabirtu: waxa aanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba cidda hawshani khusayso u sheegaynaa in aanan aqbalaynin tacadigaasi wasiirku nagu hayo, annagoo oo aan marnaba garab maraynin sharciga dalka u yaalla. Waxaanaanu ku baaqaynaa in wasaaradda iyo cid kastoo ay khusayso kala shaqayno nidaamka tamarta dalka u yaalla iyo awaamiirta ka soo baxda dowladda. Wasiirka macdanta iyo tamartu waxa uu maalin walba joojiyaa xadhkaha shirkadayada, waxaanu sidoo kale xidhaa shaqaalaha iyaga oo ku howlan howlmaalmeedkooda shirkadda, isagoo ka faa'iidaysanaya awoodiisa wasiirnimo. Waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay ee uu qaranka dhexda ugu ahaan lahaa, balse uu si qaldan u isticmaalayo. Wasiirku waxa uu ka shaqaynayaa dano cid gaar ah ee kama shaqaynayo danta ummadda, ayaa war-saxaafadeedka lagu sii yidhi. Wasiirku markii uu shirkadda Sompower maamulaha ka ahaa waxa uu gooyey xadhkaha laydhka ee shirkadda, isagoo halis geliyey dadweynihii ka agdhowaa goobtaasi. Maantana wasiirku waxa uu ka hadlayaa in uu wax ka qabanayo halista laydhka, shirkadahana uu ku eedeeyey. War-saxaafadeedka waxaa ku seexnaa maamulaha guud ee shirkadda Indhabirta National Electric Power Maxamuud Cusmaan Heebaan.